Marka hore cafis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan halkan horta marka ugu horreysa uga mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala oo dadaalkii iyo orodkii iyo rafaadkii suurtageliyey inaan dib u soo laabto. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa beeshayda iyo dadkii aada iigu soo dadaalay oo aada iigu soo rafaaday, oo nin halkaa fadhiya Cabdixakiin la dhaho Kooshin uu ka mid yahay. Hadduusan isaga ahayn aana kursiga heleen run ahaantii. Iyo dhammaan hadday tahay isinka iyo nabadoonnada iyo beeshayda oo dhan waa u mahadcelinayaa si qalbi ah, si qalbi ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gabadhayda Xarago oo iyadana ilaa iyo 2 sano korkayga taagnay. Eedda, adigana aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Walaashay Saara Diiriye Muuse Mataan, dhammaantiin dad waxaa jira aad iyo aad maaragtay ii ag taagnaa oo ii rafaadayay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin mar labaad. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mudane madaxweynaha Deni oo isagana haddiisan shaqadii quruxda badnayd iyo fursadda nala siiyey uusan kasoo shaqayn aanu helneen. Marka hore waa idin salaamaya. Caawa khudbooyin badan baa dhacay, wax badan baa la taabtay. Ma rabo inaan dib ugu laabto waqtigiiyo gabagaba ah. Kaamirooyinka hadda laygala tashaan laydhahaya waa dhammaanaysaa, waqtiga 2 saac iyo ka badan baa la socday. Marka waxaan rabaa in yar inaan ka taabto xildhibaanku. Horta waa shaqo, waana balwad. Markaan sii dhammaanaya isma lahayn waa soo dooranaysaa run ahaantii. Haddana waa wax dadku bartayoo sanad walba markuu sii dhammaanayo qof walba inuu jidiidsado oo kusoo noqdo ayuu jecel yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqonno markaan xildhibaano ka shaqeeya dastuurkii 4-tii sano aanu ku khasaarnay oo aanu ka shaqayn, wax kastaba ha noqoto. Markasta anigu waxaan ka sheekeeyaa waxyaalihii tirada badnaa, laakiin YouTubada ku jirtaa, meelahaasi ku jirtaa. Marba caawa inaan dhegihiina idinka sii wasaqeeyo. Xildhibaanada cusub oo meesha fadhiya freshka ah, waxaan leeyahay inaad noqotaan dad shaqayn doona oo weli caada ku dadaali doona. Gabdhuhu waa ka firfircoon yihiin. Horta aniga ma ahay feminist runtii oo dadka u ololeeya dumarka ma ahin, laakiin gabdhuhu waa ka firfircoon yihiin ragga. Dumar aada u firfircoon oo sagaala hal ayaa sanadkan ka baxday, laakiin sagaalkaas waxaan rajaynayaa iyagoo activist badan u badnaa, iyagoo dad waxbartay oo mutacalimiina u badnaa, qolooyin siyaasadda kusoo jirtay u badnaa. Waxaan leeyahay insha Allah gabdhuhu inay noqdaan. Dee anigaa Sacdiye keliya leedhahaya qayladii badnayd firimbiga waa dhigayaa. Gabdho firfircoon baa soo galay, ayagaa qaadaya, waan ku wareejin doonaa. Marka dhammaantiin dadku waa daalan yihiin, waa idin salaamaya. Warka ma badinayo. Saan maanta meeshii u taagnaa horeyna intaan ka imaaday, waxaana inta igu kaliftay caawa runtii maysan ahayn mahadcelin. Xafladayda mahadcelin bay ahayd. Dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo aan Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ah ayaa i caawinaysay, special reer Jubbaland oo ahayd 2-dii sano ugu dambeysay dadkii aan isla halgamaynay. Dadku shaqa isku bartaan, qofka shakhsiyadiisa waxaa la bartaa markii dhibaata jirto, inta barwaaqada jirto laisma yaqaan. Marka reer Jubbaland waxaan uga mahad celinayaa intii aan isgarab taagnayn, isla soo jabaynay. Haddaanu Jubbaland aanu difaacneen, Puntlandna ma safe ma noqoteen sida aniga aaminsanahay. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wada jecelahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan yihiin insha Allah. Marka Ubax baan u mahad celinayaa, walaashay oo xafladan asaasaheeda ahayd. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankayga 5-ta sano isla soo joognay oo ilmo adeerka aan nahay, Xildhibaan Maxaa Cabdikaafi, oo isagana la-aantiis caaw xafladan ku dhiiraday in uu sameeyo dhah waa ka gaarsiinaya. Ani isma lahayn runtii waxbaa laga gaarsiin karaa inta hadashay oo dhan. Saaxiibkay Xaamid caawa waxay ahayd inuu wax badan uu soo diyaarsaday, laakiin wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey. Waa gabyaa, gabay buu rabay inuu ii tiriyo, laakiin waa ka xuma. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Thank you.